Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan maqli jiray Soomaaliduoo tiraahda ya nabar xaqdarra Allaha kaga dhigo. Marka annaga jugtina gaartay, nabar xaqdarra Allah nooga dhigo haddaan nabad iyo nolol nahay. Marka waa iska caadi waaye, wax dhibaato ah annagu u arki mayno. Arrintaas iyada ah waxba dhibaata u arki mayno. Ilaahay baa mahad iskale. Qaldaa maqaldamo waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Qof kastoo bini aadama dadku waa simbiriixdaa, oo simbiriixashadu kufid keliya ma ahan, kufid keliya ma ahan, carabkana waa laga simbiriixdaa. Simbiriixashadu marka waxaa weeye qofka inay dhacdo keliya maahane, carabka laftirkiisu waa laga simbiriixdaa. Maqaldana waa Ilaahay, qof kastoo bini aadama qalad wuu galaa. Waxaa kaloo jirta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa u soo waxyoon jiray oo tallaabada meeshuu dhigaya waa loo sheegi jiray. Marka qaladku waa iska yimaadaa. Waxaan u qaadahaynaa annagu hadalka garaadka, inkastoo uusan naga mudnayn, haddana inuu simbirraxday garaadku waa simbirraxayey. Simbirraxashadiisana waxba dhibaata u arki mayno. Waa laga yaabaa garaadku farxaddii iyo inay ka badatay, isagoo faraxsan garaadku oo cirka maraayana in dhegta loogu sheego oo la yidhi Farmaajona hadda kahor idinka aamusay in la yidhi, wixiina uu isku xaaqay. Marka waxba u arki mayno anagu, garaadka waa garaadkeenu waaye. Laakiin waxaan ka rabnaa garaad, anagu kuga xadgudbi mayne, adaa bilaabay xadgudubka bilaabaye. Waxaan ka rabnaa garaadka arrintaas iyada ah meel aan la taataaban buu taataabtee inuu horta apologies ka bixiyo. Garaadka annaga garaadkeenna waaye, Farmaajona waa garaadkeenna kale waaye. Marka inuu taataabto meelaan la rabin buu taabto, naga taabto meel waxaa jirta lama taabtaana ayuu naga taabto. Waxaan rajahaynaa inaan ka sugi doono apologies arrintaas iyada ah, waa ugu fadhinaa. Sababta ay tahay bahda Nabad iyo Nolol wax badan baa gaaray oo xanuun ah, runtii kama malaysanaynin sidii aan ugu lisnay reer SSC ma noogu hambeen, ma noogu hambeen. Waxay ahayd saan ugu lisnay inay ayaguna noogu lisaanay ahayd, waayo wakti waxaan garab istaagnay oo aan hiil u noqonay aan aysan haysanin wax waxtara ama wax hiil u noqda aysan haysanin ayaan garabkooda istaagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qosolba hiillo waa galaa, qosolba hiillo waa galaa. Annagu qosol keliya ma ahayne, waxaa weeye codkaynii iyo aqligaynii iyo cududaynii ayaan ku beelnay meesha la leeyahay Laascaano ku beelnay. Wax walba oo qof bini aadama loo sameeyo ayaan annaga u sameynay, uguma aanan harin. Markii Xamar Irir Samaale ay durbaanada ku tumahayeen, annaga walaalaheen waa la ooyhaynay, walaalaheen waa la ooyhaynay, dhibkaan la qaybsanaynay, murugadaan la qaybsanaynay, hiil iyo hooba waa la gacan joognay, annaga waa la garab taagnay. Marka ma aanan hagran, ma aanan hagrin. Iyaguna waxaan ka rabnaa arrintaas iyada ah waxayna gaarsiisay jug xun, dhaawac xun bayna gaarsiisay. Ma rabno inaan garaadkanaga la tirsanno qaladkii ka dhacay. Waxaan ka rabnaa inuu apologies ka baxsho dhammaan bahda Nabad iyo Nolol, wiilasha faraha fudud, dhallinyarada arkiifyada iyo soo baara wixii qarsoon keena bannaanka. Waxaan leenahay joojiya. Garaadku waa simbirixday, yaan lagu tiigan. Fiidowyaasha hore, waxyaabihii hore uu samayn jiray yaan la soo bandhigin. Nabad iyo Nolol haddii qofkii ay daba kacdana, wallaahi waa halis, waayo cawro xataa inay keenaan waa suurtagal.
Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, halkaas ku kaadiya, joojiya dagaalka, joojiya duulaanka garaadka lagu yahay, joojiya, dhiga hubka, nabad. Dhulbahanta annaga midnimadiisaan rabnay, dhaqaale kama aanan rabin, darajo kama aanan rabin, mana la deeqdo SSC maamulka la annaga nama deeqdo, waayo jamaahiirta Nabad iyo Nolol waa Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan weeye. Marka saas darteed xilba nama sii karaan, laakiin annagu wanaagooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda iyo quruxdooda iyo sharafkooda ayaan rabnay. Waxaa u daliil ah, ilma adeerayaalo, oo u daliil ah walaalkeen Cabdirasaaq Teera. Waa taqaanaan gabadha kaloo walaasheena oo la yidhaahdo Nimco Qorane. Waad ogtihiin cidda ay ka soo jeedaan, waa taqaanaan. Waa wiil iyo gabarh Isaaqa waaye, Cabdirasaaq Teera iyo Nimco Qorane, Nimco Abwaan Qorane. Ayagoo Isaaq ka soo jeeda ayay haddana xooggooda iyo xaniyahood iyo caqligood waxay galsheen SSC galsheen, ay u heeliyeen. Maxaa keenaya? Waxay ahaayeen dad ka tirsan, ku midaysan mabda'a Nabad iyo Nolol. Cabdirasaaq Teera waa ninkii ku dhiiraday ee yimid Laascaano ee duubay wixii ka dhacay burbur, xasuuqii dhacay, mataqaanaa dadkii dhintay, qabriyadii, masaajidadii dumay, isbitaaladii la duqeeyey, soo bandhigay, barnaamij videoga ka sameeyey ee bannaanka soo dhigay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, maanta reer SSC, Cabdirasaaq Teera iyo Xasan Sheikh maanta haddii lasu soo agdhigo, waxaa weeye maanta ninkii wax u qabtay waa Cabdirasaaq Teera. Sababta ay tahay arrintaas uu Teera soo bandhigay, nimankii caddaanka ahaa ee Qaramada Midoobay soo dirtay rabay inay Laascaanood arkaan oo ay soo booqdaan, Xasan Sheikhaa u diiday, dowladdiisa u diiday inay yimaadaan oo ay hubiyaan waxaan dhacay inay hubiyaan. Marka annagu codka SSC in dibadaha la gaarsiiyo, xasuuqa ku dhacana bannaanka la gaarsiiyo, meel walbana dacwo laga qoro, habeen kasta Twitter Space laga hadlo, UN-ka lala hadlo, qolyaha mataqaanaa xuquuqda aadanaha u dooda lala hadlo, la gaarsiiyey heer lacagtii laga joojiyey, heer lacagtii SNMta laga joojiyey la gaarsiiyey. Waxaasoo dhan iskama imaane, Nabad iyo Nololaa qabatay. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego shalay hadalla aan ka tagaa jira. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweynaha SSC markuu Xamar tegay, uu Xamar joogay, waxaa casho u sameeyey habeen Xasan Sheekha casho u sameeyey. Waa subaxa uu baxaayo Xasan Sheekh uu Eritrea aadayo, habeenkeedii Xasan Sheekh uu la casheeyey. Xasan muxuu amray? Wuxuu amray kulankaas asaga ah inaan wax sawira laga qaadin, sawir inaan laga qaadin. Wuxuu amray kulankaas asaga ah inaan idaacadda laga sheegin, inaan TV-ga laga sheegin, inaan page-ka Villa Soomaaliya aan lagu soo qorin. Bal ogaada, wuxuu ka dhigayay laba nimoo caadi isu marti qaaduu ka dhigayay in idaacadda laga sheego ama websitekeeda lagu soo qoro ama bogga ay ku leeyihiin Facebook lagu soo qoro, waa diiday. In sawir uu la galana waa diiday. Waxaan kaloo rabaa reer SSC inay ogaadaan, markii uu Xasan Sheekh magacaabayay ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland u qaabishan arrimaha wadahadalka, maalintii uu magacaabay ergeygaas magacaabaya, waxay ahayd in la qariyo codka SSC, in la qariyo codka SSC ayaa waxaa loo magacaabay ergey Soomaaliya iyo Somaliland ah. Ujeeddadu maxay ahayd? In dagaalka ka socda Laascaano laga dhigo dagaal qabiil oo aan mataqaan dagaal siyaasadeed ahayn, laba jufo oo Somaliland deganoo isdilaysa keliya in laga dhigo ayaa horta loo magacaabay ergeyga. Xataa saas horta inay ogaadaan reer SSC loo baahan yahay. Marka Nabad iyo Nolol waa dad wax walba og.
Anteenadooda dheer tahay, ogsoon jallaafooyinka dalkeena ku socda iyo hagardaamooyinka gumaysigu wado, ka hor taga. Sidaasa anagu xogta ognahay. SSC aqoonsiga ay heshay iyo maanta qiimaha iyo sharafta ay leedahay waxaa weeye Alla subxaana qaadira weyn ka sokow cid ay abaal uga haysaaho ma jirto. Dhiig baa ku daatay, wiilal cadcadaa u dhintay, dad badan oo nabad iyo nolol ahna shaqadii bannaankay u qabteen. Marka waxay ku timid aqoonsigoodu shaqadii aan qabannay iyo wiilashii cadcadaaya dhintay ee maskaxdooda dhulka ay til iyo gabdhihii xibnahooda ku waayey ayay ku timid arrintaas iyada ah. Marka inay alxamdulilah yidhaahdaan oo Alle ku shukriyaan ayaa waajib ah. Waxaan arkaynaa oo aan u jeednaa oo aan maanta arkaynaa oo aanan qarihayn weliba oo aan sheegaynaa waxay tahay SSC dhexdeeda inuu maanta ka jiro khilaaf. Khilaafkaas asaga ahna mid annagana eersanaya ma aha. Shalay midnimadooda iyo walaagoodan wax la qabanay, maanta meeshii aan higsanaynay way gaareen, waana joogaan. Laakiin waxaa noo muuqda, annaga aan u jeednaa oo aan arkaynaa dhexdeeda inuu khilaaf ka jira. Maanta u jeednaa waa arkaynaa, mana sheegayno heblow iyo heblaay dhihi mayno. Waxaan ogsoon lahay doraad waxay doodu iyo dagaalku ay ahayd Harti, in Harti la colaadiyo, lala diriro, wax laga sheego, buuq lagu furo. Dad baa waday, dad baa waday. Dadkii walaalaha ahaa Majeerteen in la caayo, la aflagaadeeyo, dad baa waday. Waa doraad. Shalay waxaan arkaynay oo indhaha ku haynay Dhulbahanta dhexdiisa oo la kala saarsaarayo oo Jaamac Siyaad iyo heblow Garaad iyo heblow Faarax iyo heblow, annagu ma kala naqaanin Dhulbahanta sida u dhashaye, anugu ma aqaanin Hawiyaan ka ahay, laakiin dad baa waday. Facebooka aniga waxaa iigu jirta gabar maalin dhaweedaan block saaray. Waxaan u block saaray gabadhaas iyada ah, maalin kasta waxay ka hadashaa laf Dhulbahantaay ka hadashaa: reer hebel saas waaye, reer hebel saas waaye, reer Hagar saas waaye, Barkad saas waaye, fulaan. Waa yaaba. Naa walaalay, cidda ha kala saarin. Naa walaal, cidda ha kala saarin. Naa waxaan waa ceeb. Naa Soomaali waa Soomaali, Dhulbahantana waa Dhulbahanta, ha kala saarsaarin. Maya, babababa. Qoraalkeeda markaa arko dhiikara igu dhacay, waaba u adkeysi waayo, block-aan saaray. Sidaasaan horta annaga aan ula gumayna. Marka shalay waxay joogtay in Dhulbahanta la kala saarsaaro. Dad baana kala waday arrintaas iyada ah, dad baana kala wadwaday jooga hadda. Kuwii shalay Harti cayhayaa maantana Dhulbahanta wada. Xalayna waxay ku soo hoyatay in nabad iyo nolol laga gooyo Dhulbahanta. Ujeeddada waxay tahay shaxdii gumaysiga u dhiga waayo Dhulbahante in garbaha laga rifo, dad taageero u waayo, dad garab istaaga u waayo, ayagiina laflaf laysugu diro, kadibna dusha laga qabsado. Qaarna haddee waaba kuwii xagga joogi jiray, ayaguna ay suqaarkoodii iyo xaggii iska aadaan. Ayaguna waa qorshaha la wado waayo. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahantu maanta walaalaa tihiin. Iska daaya jufajufada, iska daaya xumaanta, iska daaya walaalaha laydinku dirayo, iska daaya, yaan laydinku addoonsanin. Annagaa idin siin aqoonsi. Sida lagu helay Ilaahay waa ogyahay, annaga waa ogsoon lahay. Xasan maalintuu Eritrea aaday oo habeenkeedii uu la casheeyey Firdhiya, habeenkeedii uu aaday Eritrea aaday, halkaas uu joogay ayaa lagu qasbay, sanka laga gashay inuu SSC aqoonsado. Taas waxaan rabaa inay ogaadaan, baryo ma ahayn, wax baryaa ma ahayn. Asoo Eritrea jooga warqadda laga soo qoray. Saas ay tahay, qaabka warqadda loo qoray ee warqadda aan akhrinay, say u akhrinay oo aan u fiirin, haddii loo fiirsho xataa ma rabno inaan niyadda aan ka dilno reer SSC, laakiin wax cad oo waadixa kuma qorna. Markaan warqadda annaga aan akhrinay, hadda waa haya warqadda, waa haya waxa ku qoran kuma qorna. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, naga raalli ahaada. Garaadkuna waxaan ka sugaynaa apologies inuu bixiyo.
Halgankii SSC Soomaaliya ka qayb qaadatay, meel kasta ha joogaan, Digil iyo Mirifle ha noqoto, reer Xamarkaas cadcad ha noqoto, Saki Ayuuta kow ka yahay, beelaha Jareerweyne ha noqoto, qof aanan Dhulbahanta garab istaagin oon dhaqaalo ku bixin oon xoog ku bixin oon maskax ku bixin nama jirin. Taa ha la ogaado. Waxaas keenayana waxay ahayd Nabad iyo Nolol iyo Xabiiba Malaayiin. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinkana Xabiiba Malaayiin waa jeceshihiin, laakiin annaga nagalama taabto, Xabiiba Malaayiin nagalama taabto. Qofkii naga taabtaa waa ku kala dhimahaynaa, laakiin maanta idinkaaga hari mayno oo garaadka simbirixday ee xoogaa carabku la siibtay waxaan ka sugaynaa 14 garaad waaye, 13 garaad oo kale arrintaas inay ka bixiyaan, apologies ka bixiyaan, iyo beesha uu ka dhashay Jaamac Siyaad waxaan ka rabnaa inay apologies ka bixiyaan. Annagu waa garaadkeenni, waa jecelnahay, xumaymayno. Wiilasha dhallinyarada Nabad iyo Nolol waxaan leenahay ka joojiya brobagandada garaadka aad ku wadaan, ka joojiya. Maqaldu waa Ilaahay, taasoo la ogaado qof kasta qalad wuu ka dhacaa. Marka waxaan rabaa inaan u waco saaxiibkay oo ka mid ah dadka Nabad iyo Nolol hormuudka u ah, ayaan rabaa asna inaan ku soo dhoweeyo si uu asna u muujiyo aragtidiisa, si u muujiyo yaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mujaahidkanaga ayaan rabaa hadda inaan u yeero oo waxaan leeyahay ku soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waa salaam.
Waa mahadsan tahay. Leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa bal wixii shala dhacay iyo wixii nala gudboon iyo waxa laga rabo garaadka intaas, maadaama aada leef ku jirtid, shacabka Soomaali ku dhegeysanayaan, khaasatan reerkii aan u eedownay oo aan dembiga u galnay ee aan dakanaha u galnay ee nalagu eedeeyo la dhihi jiray midinkoo Hawiyaha aad Daaro taageeraysaan. Waxaan ka rabnaa iyo waxaa laga rabo, waxaan rabaa inaad halkaan ka soo jeedisid. Halow, may maqlaysaa?
Haa, mid
Haa, marka wixii aragtidaada ah waad og tahayoo reerkaasu annaga waxba kama aanan hagrin, dhan walbaba waa kala dadaalnay, eed iyo dakana waa u galnay, nala eedeeyoo nala yidhi xataa waad ogsoon tahay, war idinkoo Hawiyaha maxaa idinka qabseeya Dhulbahanti iyo dhulkiisa mashaad ku leedihiin? Annaguna aan ka diidnoo dhahnay maya, waa Soomaaliya, calankii wataano, calankan kula dhimahaynaa. Marka arrintaas iyada iyadalkii garaadka wixii aragtidaada ah waa u furan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka dhegeysanaya Soomaaliyeed ama dhegeysan doona kulligood waa salaam. Ilaahay dadka iyo dalka
Codkaa kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Allah noo inta dhegeysanaysa haadeer iyo inta dhegeysan doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay 14-kii diinta Islaamka, dalkii dad iyo diintaba Allah noo badbaadiyo. Waa sax waaye arrintan Xasan oo hadda uu ka hadlay. Berigii dadkaas dhibaatada ay ku jireen oo nimanka SNM ay haysteen baan anaga la guban jirnay 10 sano muddo ah oo ayna dhibi jirtay arrimahooda, maaragtay, dhibaatadooda, iyadoo qabiil, maaragtay, qabiil dul saaran oo suu raba ka yeelay. Waa xilwaahid wax adag waan la yaabi jirnay mugta. Marka haddana waxaa muuqanaya tafaraaruqa ayaga dhexdooda ku jira oo ay dhowr qaybood u qaybsanaayeen. Ilahay wuxuu qadaray inay ay dagaal galaan oo ay isku soo aad ayaan ugu faraxnay, waana u taagnayn annagana intaa Facebook iyo media inaan mar walba, maaragtay, ka difaacno oo aan kala hadalno. Habeenkii sagdhex 1da habeenimo ayaa laga yaaba marka arkiis inaan boostiya soo qori jiray intii xaaladda lagu jiray oo dadkaan dad baan xataa isku nacnay, maaragtay, maxaa kaa quseeya? Laakiin waxaa naga quseeyey markay calanka Soomaaliya ay soo wadeen, kaas annaga na quseeyey oo na walaalaynaya. Horta waa midda koowaad. Midda labaadna sinjiga Soomaalinimaa na walaalaynaya dadkaasoo waa ehel iyo walaala noqonayna. Marka halkaas qaadnay, u dhafarnay, usoo jeednay, ma garanaysaa? Alaayi xaal waxaa dhacday marka intaas marka oo hawshaa socotay, Dowladda oo calankii ayada u dhaaratay oo mas-uulka ka ahayd midnimada dalka iyo dadkaba inay difaacdo sovereignty dalka, waad garanaysaa intay ka soo martay iska daba wareeg odayaal loo diray. Ma aragteen odayaasha loo diray waxay akhbaar keeneen? Ma haysaan. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen maaweelo. Waxaa jiray si waadixa oo aan kulligan wada sheegayno in xuduudda Looyacadde oo hubka iyo rasaasta ay uga soo gelaysay intay bax socdeen. Dowladdu ayadaa mas-uulka ah, xataa way ka hadli kari weysa. Anigu waan qoray xataa, war dowladdu may ka hadasha xitaa faragelintan dalka lagu hayo madax banaanadiisa, xataa kamaanay hadlin. Intii dagaalku uu socday waxaa dhacday in wiilal badan oo ciidan ahaa, saraakiil iyo askar ba lahaa, oo Ilaahay u qadaray inay ka faa'iidaystaan waqtigii Farmaajo inay tababarada galaan, Eritrea ahaato, Danab ahaato, Gorgor ahaato, Harmaxad ahaato, damcaan inay baxaan. Intii hore marka hore baxday mooyaane, intii dambe airportka nabasugud loo dhigay aysan bixi karin oo inta la baaro qofkii Garow ama Gaalkacyo socdo in laga joojiyo. Waxay tagtay inay isku soo bimeeyaan dhulka oo ay soo maraan intii ay timaaday. Waayo ayadoo noocaas marka oo Soomaali oo dhan ay saa ugu taagan tahay oo aan wada difaacayno.
Waa jiraan markii dagaalka uu socday in dhalinyaro fara badan oo reer SSC oo Xamar joogay oo ciidan ka tirsanaa in airportka laga celshay oo nabadsuud loo dhigay inay soo baxaan la diiday, kadibna ay isbiimeen dhulka ay soo mareen. Waa sax waay, arrin jira waay. Haye.
Waxaa kaloo jira marka jira meel dheer adoon ka raadinin ba, aniga ilmahayga waxaa ka waaweyn ilmo oo Dhulbaanta ah oo baal waaweyn. Wiil kamida oo sarkaal ah iyo kayga waa sarkaal ah inay baxaan ay rabaan, labadooda garabsana ay aadaan, airportka laga soo celiyey, ma garat?
Waa gartay.
Ha, marka waxaan kuu sheegayaa.